Shidaalka waa sii soconaya, isbedela dhalanayo. Fiiri, heshiise waxaa jira xataa dib loo samayn karo, maxaa la yidhahdaa, isla xisaabtan dib loo baari karo, maxaa naga qaldamay, maxaa noo saxan. Keligiis meeqa sana u dhiman Xasan Sheekh hadduu u bato? 20 sano kadib ma sii noolaan karaa Xasan Sheekh?
Horta inaad horta ma xumid, horta inaad ma xumid qorsho ii daa inaad halkaa ninkaan uga jawaabo.
Waa iska Qaado, qaado.
Horta ma xumid inaad horta diintii iyo qur-aankii in horta laysku daliishado waqti xaadirkan, dee inagoo ka hadlayna siyaasadii political iyo Turkiya howlihiisa. Horta taasi ma yaro qurux badna, laakiin iyaduna waa arrin gooniya. Laakiin horta waxaa yaro qurux badan inaad si saxan wax u eegno hadday macquul tahay. Horta waxa fiican, anuu ma diidani inaan shidaal lasoo saaro, in la wada cuno oo la wada cabo oo la wada noolaado, ninka Soomaaliga isagaa wada raba. Laakiin waxaan diidanahay, horta waxa fiican ayn eegno bal qofkan wax ka shaqeynaya, shidaalkan ka shaqeynaya, barnaamijka gacanta inagu haya, horta isagu waa qof nooceeya. Ay bal muraayadda inta tagna ayn ku eegno oo miisaanka saarno, in layska caadifadoodo maahee. Horta eeg, waxa markaa su-aal kuugu filan: war horta heedha, ninkan nin inagu cusub maahe, ninka Turkiga dekadiina gacantu ku hayaa, airportkiina gacantu ku hayaa, bal maxaa inaga soo gala faa'iido oo dib inoogu soo celiyaa? War waxeenni maaha, ma hal bacaad lagu dhisay baan ka dhiganaa?
Hadda ma xisaabnaa, hadda ma xisaabnaa inta yaruu joogo, intuu qabno ma xisaabnaa hadda.
Eeg, markaa walaal, markaa waxaan u baahannahay hadda inay Canada inoo baadho.
Qorsho. Hadda aan bilaawno. Bal Turkiga muxuu noo taray hadda? Waxaan fiirinaynaa wadamo badan, xataa Maraykan ku dar. Maalin horato ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa wuxuu ka dhahay, mataqaan, Soomaaliya waxaa nagala wareega Turkiga, wixii aan u qaban lahayna Turkiga u qabtay. Fiiri, cadowgaaga wuxuu kuu qiro waxaa la dhahaa ayaa wanaagsan. Talyaaniga hadduu dhahayo, ka warna, annaga xaq lahayn inaan Soomaaliya sidaan u garab istaagno, Turkiga garab istaaga, adna waa inkiraysaa. Marka qorshow, bal ka waran ra-iisul wasaaraha Talyaaniga saa ugu dhawaaqay?
Ah, ma waa wax anu mid baa kuu sheegaa, dadkeena waxa waa mata ninka hadda kula hadlo nin aqoon-yahan oo maaragtay wax raadiyo researcher fiican waa kowdhe, laakiin xoogaa bahasha cirbidda meel kale ugaga taagantaho anaa fahamsanahay kowdhe. Laakiin haddana dadkeena waxa waa saaxiib, yacni runta hortaalo way iska qariyaan liajli hal sabab, liajli hal sabab, sabab in adeer ha ahaato, sabab afkaar u gooni ha ahaato, sabab qofka inuu Soomaali weyn, great Soomaaliya aaminsan yahay ha ahaato, sabab in qofka Soomaali save the seven aaminsan ha ahaato, sabab first Puntland ha yani moogtahay wiilkan qofkan oo maanta aaminsan fikradan first Puntland oo kale, afkaar walba oo wanaagsan oo u sheegtay ma laqaayo. Wuxuu ku leeyahay no, ma socoto ku leeyahay sheekadaas. Ee maxaa dhacay? Liajli asaa first Puntland aaminsan, no more. Yani sabab walba.
Leaderka waa leaderka. Fiiri, hadduu hadda Dani wanaagsanaado, wallahi inaana been sheegin oo bilaahi, leaderka hadduu xumaado, dadka oo intaa uu wado u hogaaminayo inta ugu badan in yar oo tabar ma laha mogta. Adi hogaanku waa leaderka mogta, markaas steeringa meesha u wada asaga waay. Leaderka mar hadduu wanaagsanaado, shacabka ku xiran way wanaagsanaanaya. Nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi wuxuu samayn jiray qaarka xun xataa wuu laaluushi jiray. Laaluush mataqaa? Laaluush.
Iska jeedinaya.
Leaderka si oo ummadaas kale iyo inaan macnaha waa la weydiiyey xataa nabiga, waxaa la ninkan xun oo sidaan sameynaya inuu halkaas ka qabtaa la yidhi nin oo ka mid ah oo nabiga dhaa, war wixii Ilaahay kuu dhiibay adi ma dhiiday, keen. Markaasuu dhahay siiye, wax badan siiye. Fiiri, maxaa loo siinaa? Cabsi ma aha. Nabiga hala dilo dhihi karaa, awooduu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi.
Yani intaan kale hayoona fidnayn.
Dad badanaa ku xiran ha dadkaas kaloo fidnayna, ma fahamtay? Hadda Dani oo kale meesha uu joogo haddii si loo fiiriyo hadda waxyaabaha uu sameeyey, dada hadda waxay u maleeyaan wallahi inaan iska hadlayna. Fiiri clip yar hadda ayaan hore shalay miyaa maqan aan arkaya laga soo sameeyey. Fiiri, kaarka NIRA waa diiday, maxaa la yidhahdaa, MOU-ga waa diiday, cunaqabateynta hubka waa diiday, deen cafinta waa diiday, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya xataa Xamse oo in adeerkii ah inuu waddanka yimaado waa diiday. Sacdiya la sheegaya baarlamaanka xogaankeeda diyaaradeeda waa celiyey, maba noola soo sheegin ku yiri, waaba naag dhanka war oo ku-xogeenka baarlamaanka ah waay. Markay imaanaysa inay soo sheegtay ya diyaaradda dhex laga celiyey.
Waa keliya. Okay. Waxaas waa badan.
Marka nin
Horta hal qodob wallahi ciise Allah.
haddii la fiiriyo Aan warka aan soo gabagabay. Intaa qalad ninka sameeya hadda maanta haddii xataa maxkamad la geeyo, wallahi waa dil toogasho, waa khiyaano qaran. Haddii runta laga hadlayo, Dani haddii si loo fiiriyo waa khiyaano qaran, sababtoo ah waddanka Israa'iil kusoo duushay ayadoo la saftay, Cira usoo mahad celiya beentemiya, waa ku mahadsan yahay dhahay walaalkay Dani.
Asna waa ka aamus.
Ethiopia Ha Ethiopia MOU-ga oo Xasan Sheekh dagaalka uga isla mareen, wuxuu dhahay waa sheeko baanbaan ah oo Iyo maxaa la yidhahdaa oorkacsi waa dhahay ee Etoobiya wax ay naga rabto male. Warka hadda ma qorshow ani aduu naga dhegin la yahay mise nin dhan mas-uul oo meeshaas dhan maamulo waay, wax jira ma dhahay waxaan Etoobiya iyo been. Marka waxay ku tusaysaa raalli uu ka yahay, soo ma wuu ku taageeray Imaaraadka hadda ugu dambeeyey bax haddii la dhaho qunsulka marka la buriyey, safiirka marka la buriyey, qunsulka Garow uu ku haystay. War marka ninkaas maanan ahayn haddii maxkamad lasoo taga, laakiin shacabka Puntland baa ilaashado. Marka iyadoo lagu dhooraayo layska sii daynaa mee haddii si loo fiiriyo waa qaa'inul wadan. Ku soco marka.
Waxaas intii in adeeradiis makaa yeelayan saas haddaa tiraahda ow waxaa sidaa tahay Puntland ha kasoo horjeedaa lagu leeyahay. Muusa, ku soco.
Waa saxan tahay horta, waan kuugu garaabayaa horta inaadan miskiin baan iska ahayo, sidii ay la tahay un baan sheegayey. Horta hal qodob waan kasoo horjeedaa anigu. Horta waxyaabaha qaladaadka ka dhacay waxaa ka mida in la dhaho dastuurka waxba lagama bedeli karo, dastuurka go'aan lagama gaari karo, dastuurka waxba lagama samayn karo.
Ma socotaa weli, qorshow?
Anigu Idhagayso, waa la bedeli karaa maahee, wax kastaa lagu samayn karaa. Yaa adiga shalay markii aad joogtay yaa kuu baneeyey adiga inaad hooyada federaalka intaad ku lifaaqdo dastuurkii dhammaa aad soo qaato, ereyadii Puntland aad ku dhex lifaaqdo, aad dhex geliso, ilaa hadda caqabadii aan la xallin karin? Horta mid waa idinku kalsoonahay, waa inila qabaa, waa idinku raacsanahay inaad maanta aad bedeshaan, aad iska dhaafe go'aamadaad doontaa kasoo gaadha. Weliba dee farqooyinka sida ragga xog saaxiibada iyo ii sheegayaan iyo xogaha, aad baan Xasan Sheekh ula dhacsanay arrinta uu samaynayo. Uu leeyahay horta Somaliland halkaa iga dhig, Somaliland oo isla dhammaystiran baan rabaa, laakiin waxaan rabaa meesha la dhaha Koonfur Galbeed, meesha la dhaha Jubbaland, iyadoo intaasoo dhan wada socota inaan hal ka dhigayo hal maamul goboleed, hal barasaabna aan u samaynayo. Puntland meesha la dhaho ilaa Gaalkacyo ilaa Mudugna inaan hal barasaab u samaynayo, ilaa xaggan soo xirta ilaa gobolka Banaadirna hal aan u samaynayo. Afar khaliyaata arrintan lagu soo ururayo waa waxyaabaha u qarsoon bay tahay. Waan hordhacuun baan intaa inii siisinaya. Aad baa ugu fiican tihiin, arrin fiican baa wadaan, ma barnaamij aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin iyaga shalay markay isku lifaaqayeene mataqaanaa Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 loo bixinayay, iyagaba da cidi kalema hadleen, Soomaalidu way wada huruday. Annagu laakiin caqabada iyo mataqaanaa dhagarta kuhoos qarsoon waan fahansanayn. Waa sax, waa qodob. Laakiin anigu maanta waxaan ku garwaaqsaday inuu Xasan Sheekh maanta idhaaho war cid anigay joojin karta male, dastuurka waxbaa laga bedelaya, Soomaalina hore u soconaysa, hore u dhaqaaqaysa, waa arrin wanaagsan. Laakiin fikirkayga kale ah war Soomaali meel wanaagsan ayn wada geyno oo laakiin arsaaqada ay wada helaysana ha loo sinaado. Laakiin qodobka waan ka yara niqaashi karnaa, waxaan dhihi karnaa war Soomaali horta wax u dhiibanaysaa, shidaalna inoo soo saaraysaa, shidaalkan ila gaala male, carabna male, muslimiin kalena male, Soomaali baa iskale oo inaga unbaa iskale inay ku arsaaqad iyo Soomaalidu foqornimada ay kaga baxdee. Qodobka ayna kala doodaya qodobkaas ma garata marka. Laakiin kaa hadda inankaas uu sheegay uuna ku saxaya qorshe aragtidiisa ahna mataqaanaa in dee la wada socdo, hore loo dhaqaaqo, waa qodob meesha yaala.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Maxaad dikiraa?
Ku soco, madax sare, soo dhawo.
Waa idin salaamay. Waa dhegeysanaya caawo dhan dooda. Marka qof walba fikirkiisa ayuu dhiibtay. Marka anigana waxaan isku daya inaan kayga dhiibto. Run ahaantii horta in Soomaaliya ay ka baxdo faqriga, oo waxa isku dira Soomaaliya waa faqriga, inay ka baxdo oo shidaal loo qodo oo micnaha ay ka faa'iidaysato dadkan garabka siinaya, khaasatan Turkiga oo kale. Qaar baa waxay ku sheegayeen in uu Soomaaliya meel xun u wado ama uu wanaagsaneyn. Tusaalaha nool keliya aan soo qaadan kara waxay tahay Turkiga waa ninkii anagoo caalamka oo dhan albaabadiisa naga xiran yahay oo Soomaaliyada la sheegayaba saaxadaba in ku jirin, oo run ahaantii laga baqaba ama in lasoo hadal, haddii lasoo hadal qaadana la sheego oo keliya dhibaatada ka dhacday ama wixii markaas dhibaato jira oo xumaan kastaba leh. Marka laga soo tago, ninkii ugu horreeyey ee geesnimo muujiyey ee Soomaaliya yimid ayuu ahaa. Berigaa wixii ka dambeeyey ayay Soomaaliya duulimaad caalami heshay. Marka Turkiga abaal fara badan uu nagu leeyahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay inaan u mahad celino oo weliba aan weligeen u hayno waa abaalkaas. Sax waa inuu dana laga leeyahay, lama diidano. Laba qof oo wada socotaa, qof kasta oo qof la socda dee dantiisu unbuu kula socdaayo, qof kastana laba adduunkan waa la isku danaystaa. Laakiin Turkiga marka loo fiiriyo danta annaga aan leenahay ayaa badan. Annaga markuu noo imaanayay anagoo geeri go-an joogna, meel lama degaana oo caalamkaba saaxadda caalamkaba kasii bixi rabtayba, wallaahi dee xilligaasaa kusii socon lahaynba Soomaaliya in la sheegi lahaa ma u malaynaya yani. Soo marka Turkiga.
Wuxuu naga saaciiday in aan magaceena dib usoo noolaado, Soomaaliya ay maanta noqoto meel caalamka u tago. Hortaa in layska indhatira maaha. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu ma laa yashkuru naas laa yashkuru llah, Allah qofka aan insaanka u mahad celin, bini'aadamka Ilaahay u mahad celiyo. Marka annaga inaan u mahad celino waaye. Tan ah fikradaha kala duwan ee qaarkood ay leeyihiin, sidee hadda loo qodi karaa, shacabka ma mideysna ama shacabka ma samaysna. Okay, yaa caawa ii ballan qaadi kara shacabka Soomaaliyeed ee nin kastaa meel ku xirtay, ee qabiil iyo qabyaalad ee la kala fogeeyey, oo nin kastoo meel kasta haysta asagoo shacabkiisa inta yaroo isku reerka yihiin oo meesha geystay wuxuu asaga u sheegay u hoggaansan, ee aanan maxaan ku rahaa ka midaysnayn wadaniyadda oo aan ka midaysnayn daljaceylka? Sidee ii dhihi kartaa shacabku aan la midaynin iyo shacabku aan la isku keenin iyo shacabku aan la ogeysiin iyo sidee ii dhihi kartaa xagee joogaan shacab wax doortoo xora? Teeda kale horta waa intaa aan ka hadalno. Shacab wax doorto waa shacabka madaxdiisa inay la socodsiiso, waa shacabka markuu asaga wax doorto, waa inuu markuu codkiisa shaqeynayo, yes, wuu la xisaabtami karaa madaxda. Laakiin annaga awood maanta aan ku doorano ma lihin. Qabaa'il iyo nin reer maxaan ku rahdaa ka socda ayaa xildhibaanada soo xulo. Taasi waa taas. Saas haba ahaata oo waa bilow fiican. Ayadoo saa ay tahay, shacabkeena weli ma midaysanahay oo soomaalinimadii iyo maxaan ku rahdaye wadaniyadii ma haynaa? Ma hayno. Ani maanta wuxuu ii sheegay midkii igu qabiilka ee maamul goboleed Soomaaliya kamida joogo ayaa anigu sacbatumaya. Hadduu yiraahdo madaxweynihii federaalka annaga wuuna neceb yahay iyo annaga saanu yahay, haddaa u sacbiyo. Oo weliba tan layaab kale waxay tahay markii qaranka weliba ay isaga kee dhexdirsan tahay qarannimada iyo qabiilka isaga kee dhexdirsan. Okay, madaxweynaha halkaas jooga haddaad idinka isdiidan tihiin, waa madaxweyne imaado wuuna baxayaa britole. Maxaa diiday marka inaa madaxweynaha wuxuu haystaa mandate ah in uu dalkan madaxweyne ka yahay Soomaaliya oo dhan? Maxaa loogu xushmeyn waay? Waay hadday isqabteen kan adi horjoogaha ku ah madaxweynihii qaranka, sidee adiga u tiri madaxweynahaas nama matalo? Sidee ayaad wadanka asaga dartiis adigoo shacaba lagaaga dhaadhiciyay, maadaama asagu ay siyaasad isku diidan yihiin ama danihiis uu ka waayay, sidoo adiga uu ku dhihi karaa Soomaaliya waxba iskuma nihin iyo dowladda Xamar joogta annaga shaqo iskuma lihin, adigoo weliba dalkaaga lagu soo xadgudbay, lagu soo duulay, waajib diiniya xataa ay tahay marka laga soo tago midka wadaniyadda ah in aad ka dhidhiso diido, weliba dadka caalamka ugu xumaa ee dad islaama ee walaaladeena gumaaday ee adduunka gaalada hadda wadamada aan joogno qaar kamid Yurubiyaanka ee xiriirka u jareen ee ay asagiiba dambiilayahay la raadinayo, sidee adoo islaama kugu suurta gashay in aad ka aamusto ama aad ku taageerto? Ama haddaa aamusto micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad adiga raalli ka tahay qof noocaasa ee weliba shacabkiisii hadli karinoo ama u sheega dhahay idinkuna ha ka hadlina ama u hambalyeeyaba mararka qaar. Sidee marka aniga idhihi kartaa shacabkaas hala sugo ama shacabkaas ayagoo aan laga talagelin yaan la qodin? Adeer, waxaas ma jiraan. Soomaaliya waxa la yirahda shacabka ma shaqeyso, waxaa ka shaqeyso waxa la yirahdo qof walba iyo madaxda meesha joogta. Marka wixii ayada u aragto inay sameyso ayagaa naga mas-uula. Annaga marka teeda kale aan usoo noqdo ee ah maxaa dana noogu jira? Danta noogu jirtaa waxay tahay annagu xataa ugu yaraan waxaa helaynaa, ugu yaraan dalkeena kusoo noqonaysaayo, dhulalkaa noola dhisayaa, isbitaalaan helaynaa, iskuulaadaan helaynaa, waxyaalo badan aan ka helaynaa haddii xataa lacagta ugu faraha badan. Ilaan maanta annaga maba qodanayno, annaga iyo cadow isku ah oo qabiil qabiil iyo reer hebel. Hadda qaara waxaa laga yaabaa deegaanada laga helay inay qabiil ku diidayaan. Marka hadallada qaar meeshaan ka dhadhansaday waxaa ii soo baxday in qaar qabiil ku diidan yihiin, laakiin afka aysan ku balaari karinoo ay leeyihiin shacabka ma midaysna. Run ahaantii qabiila lagu diidaa markaan aan fiiriyey.